Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 1da bisha Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu haydho waxaa ka mid ah Xamaas oo warar horudhaca laga helay oo ku saabsan hindisihii nabadda ee Trump. Talow Xamaas ma ogolaatay mise way diidi doontaa? Haddaba warkii ugu dambeeya Xamaas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump oo saxiixay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrintaas ay warbaahinta, gaar ahaan kuwa dunida Carabta iyo Islaamku, ay xilligan aada uga hadlayaan? Iyana warbixin xiise leh oo ku saabsan wixii uu saxiixay Trump ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay doomihii kusii jeeday Gaza, xaalkoodu halka uu marayo, iyo sidoo kale qeybta dambe shirka madaxda Yurub ee Copenhagen ka socda waxaa hareeyay cabsida ay Ruushka Yurub ka qabto. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa war goordhow soo dhacay oo warbaahinta Carabtu ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan. Ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan saxiixayaa qodob cajiibaan saxiixayaa maanta." Muxuu yahay qodobkaas? Qatar ma la taaban karo. Haye, ciddii taabata waxay ka dhigan tahay amniga Maraykanka inay dhibaato u geysatay. Qatar lama taaban karo, mar dambe lama weerari karo. Ciddii taabata wixii ku dhacaa anaa ka mas-uule. Qodob ahaan saxiixa. Nimankaa saaxiibaday waaye, Carabtan yaa laga taabanin. Maalin hormarkood tagay Carabta soo tuug balaayiin billions dollar ka soo aruursaday.
Qatar diyaaradaa ku siinaynaa, Sacuudiga maalgashiyaa samaynaynaa, Imaaraadku annaguna intaasaan bixinaynaa, kana soo aruursaday. Marka hadda ninkan maalin hore wixii Yuhuuddu ay ku samaysay Qatar, Carabtii oo dhan waa qaylisay, cabaadkoodii aa baxay. Taraamo, sidee wax u jiraan? Annagu maarta ama sidee rabtaa? Ninkaa marka si uu u dejiyo nimankii Qadariyiinta ahaa wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, qodob cusubaa saxiixaaba." Maxaa saxiixaysaa? Wuxuu saxiixayaa Qatar inaan la taaban karin. Markaasaa waxay warbaahintiisay ugu mahadsanayaan waxa kan ninkan wuxuu iska samaynayo. Waxaa leeyahay Carabtan intuu arkay meel ku soo ogaaday ayuu mar walba wuxuu rabo u sheegaa, filimkuu rabo u daaraa leeyahay. Haddaba marka aan idin tusoo tafaasiisha sheekadan cajiibka ah ee soo korortay, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi: "Waxaan saxiixay amar kaasoo ah weerar kasta oo lagu qaado Qatar inuu khatar amni ku yahay Maraykanka." Haddaba marka tafaasiisha sheekadan way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu saxiixay amar madaxweyne, kaasoo markaa uu ku sheegay weerar kasta oo dhulka Qatar lagu qaado iyo qarannimadeedu inay khatar amni ku yihiin Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu saxiix qalinka ku duugay in markaa arrinkaasu uu dhaqan galay marka uu madaxweynuhu saxiixay. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen inay maslaxadooda iyo maslaxadda Qatar ay isku mid tahay oo ay isku si u difaacayaan Qatar. Marka hadda waa la seexinaya. Maalin horena Netanyahu markuu tegay waxaa la yidhi: "Kaale, cudurdaar siin nimankaan, nimankaan ma taqaanin adiga, annagaa wax naga dhuuqdaa. Yahuudda waxay wax ka qaadataa Maraykanka, hub ha dhihin, dhaqaala ha dhihin, Maraykankaasi nimankan Carabta ah." Laakiin ninkan isagaa maaragtay dhuuqa wuxuudu dhuuqa. Marka wuxuu yidhi nimankan maadaama jugtii aan la gaftay oo nimankii lagu dili lahaa, hadda marka nimankan waa in niyadda loo dhisaa. Marka nimankii hawshaasee marka waa la seexaa lagu leeyahay. Ninka wax weligeed dhacay maahana lagu leeyahay. Aqalka Cadkeena warqaduu leeyahay, inta soo dhiga, qalinkaa ku duugaya, waddanka Qatar lama taaban karo oo qalinka ku saxeexay. Carabtii wuxuu leeyahay: "Muujeediin, waan saxeexay." Markaas wuxuu leeyahay: "Yaa weeraray Qatar shalay?" Qatar waxaa weeraray Yuhuud. Yuhuudda inay soo weeraraysana Maraykanku waa ogaa, wuu ka celin karay. Haye, wixii markay dhicisoobeen oo wixii lala gafay nimankii Ilaahay tooda aan keenin Xamaas ayaa hadda waxaa leeyahay saasaa la leeyahay. Marka sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad loogu maadsanayo ayay noqotay. Marka waa war cajiiba. Adinkuna fakari aragti waxaad arrintan ka qabtaan bal soo qora. Xamaas waxaan ogeyn in loo dhiibay hindisihii 20-ka qodob ka koobnaa ee Maraykanka ay soo saareen nabadda. Waxaa shir kula jiray barnaamijkii saakay aan idinkugu soo gudbayey Qatar iyo Masar iyo Turki, nimanka in wixii laga dhaadhiciyo. Hadda waxaa la leeyahay nimankii go'aankoodii waana lagu dhawaaqin maahane waa la helay. Macnaha Xamaas si rasmi aysan go'aanku ugu dhawaaqin maahane waxa ay diidan tahay waa la helay iyo waxay ogoshahay. Haddaba marka aan idintuso goordhow jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta in la filayo Xamaas inay diido tallaabada ku saabsan Trump ee qorshihiisa ee lasoo bandhigay oo arrimaha Gaza ku saabsan. Waxaana la sheegay inay ku jiraan qodobo u adeegaya Israa'iil, sida ay tiri Xamaas. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay idaacadda BBC da in xarakada laga filayo inay qorshahan diiddo oo ay laad ku dhufato. Waxaana la sheegay madaxweyne Donald Trump in markaa uu soo gudbiyey, sida ay yidhaahdeen, wax maaragtay dan weyn ay ugu jirto, sida ay sheegeen Donald Trump in maaragtay Israa'iil ay dan weyn ugu jirto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka kale waxay leeyihiin, waxay sheegeen in qodobadan ay Markaasi meel iska dhigeen oo ay iska dhigatireen masaalixda shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa la leeyahay laba qodob ayay Xamaas aada u diidan tahay. Qodobka koowaad oo ah nascu silaax, in hubka ay dhigto, iyo qodobka labaad oo ah in ciidamo ee ajnabi ah la geeyo meesha iyo maamul ajnabi ah. Waxaasu marnaba ma yeelanay leeyihin waay. Marka arrintan waa arrin marka waa xasaasi, ogaada. Inkastoo go-aankii rasmiga ah aanu ahayn oo Xamaas, laakiin mas-uul Xamaas ka tirsanaa BBC da wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaan diidno arrintan, ma nagu soconayso, wayna diidi doonaan Xamaasuu leeyahay. Hadda weli waxaa socda laakiin tashigii Turki ha dhihin, Masar ha dhihin, wixii oo dhan waxay leeyihiin waxa kan waxbaa laga bedeli karaa, ha diidinina, wax sameeya si dagaalkan u joogsado, dhibaatadan u joogsato ay ku hayaan. Marka laakiin nimankan Xamaas waxay leeyihiin laba qodob suuragal ma ah. Ajnabi meesha ha maamulo ee maaragtay ciidan ajnabiga ha la geeyo, yeeli mayno. Midda kale, hubkiina dhiga ee halkaa ku lugeeya. Waxaas waxaan akhrisanayna maana dheh. Raggeenii mujaahidiintaha maxay ku baaba'een? Maxay ku dhinteen? Maxaanu u dagaalanay? Dadkeennu u baaba'ay. Waxaas wax caqliga galaa maana dheh, waana la layn karaa maahane wax kale maaha. Laakiin marka waxaa leeyahay inkastoo uusan go-aankii rasmiga ahayn, laakiin waxa muuqda waa arrinkaasaa leeyahay inay nimankan maaragtay diidi doonaan, ma ogolaan doono leeyihin. Haddaba marka qodobkaasi halkaas kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa doomihii kusii jeeday Gaza, xaalkoodu halkuu mara. Haddaba saaki meelay noo joogtay in Talyaanigii iyo wixii ay ka hareen, kadibna ay keligood soo galeen. Hadda keligooda kusii socda meesha, laakiin waxaa usoo dhowaaday maraakiibtii Israa'iil. Waxaa sidoo kale loo soo diray diyaarado drone ah. Tashwiish ayaa lagu furay, isgaarsiintii ayaa laga jaray. Xoogaa meesha waxaa ka taaganaa leeyahay buuq fara badan. Marka inta badan Israa'iiliyiintu waxay weeraraan doomaha habeenkii ay ku degaan maalinkii. Marka waxaa leeyahay nimanka doomaha saaran, wariyaashu waxay leeyihiin maanta saasaana lagu sameeyey, laakiin caawaan filaynaa markay mugdi noqoto inay nagu soo daataan, waxay samayn doonaan. Marka xaalka iyaduna doomihii halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib qaybaha dambe barnaamijka galabnimo ayaan u gudbaynaa iyo wararkii ugu waaweynaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Yurub oo maanta ku shiraysa Copenhagen. Waxaa kulankooda hareeyey cabsida ay ka qabaan Ruushka.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu kusoo gudbinaynay galabta. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Yurub ayaa kulan waxay ku leeyihiin caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen. Dhowaanahan Denmark waxay ka qaylinaysay diyaarado drone ah oo sidaa u dulmaraya maaragtay Poland, waa soo maaragtay Estonia, Denmark, meeshaasoo dhan. Nimankii marka waxay leeyihiin Ruushku wuuna tijaabinayaa. Alqaarat alcajuus waa la tijaabinayaa, qaaraddii duqda ahayd meelba meeluu Ruushku ka marayaa.
Marka waxay leeyihin aan isku tashanno, gantaalo aan samaysano, wixii aan haysanay aan casriyeyno. Ruush waa kan, Maraykan la iskuma hadlayn karo, ninkan Trump la leeyahay wuxuu rabo iska samaynayaa, ninkan Ruushkana wuu iska kaana juqjuqaynayaa, markaa iska dhicinay leeyihin. Kulankoodii dhan marka waxaa hareeyaa lagu leeyahay cabsida ay Ruushka ka qabaan, Ruushku imtixaansana. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, shir madaxeedka Yurub ee Copenhagen ka socda ayaa waxaa la sheegay inay Yurub kaga arisanayso sidii ay uga hortegi lahayd isku dayada Ruushka ee uu ku doonayo inuu khalalaase kaga abuuro Yurub. Macnaha in halkaa ay dhibaatooyin iyo mushkilad sidii ay Ruushka uga hortegi lahaayeen ayay maaragtay diiradda saarayaan nimankii. Marka waa qeyr, waa tii Denmark ay tiri Sweden waxaan ka doonanaynaa gantaalaha difaaca lagula dagaalamo diyaaradaha droneska nafta noo keenay. Marka meel walba buuqaasaa ka tagaan. Ninkii Ruush ahaa sidii isaga ay wax u soo wadeen oo wax u maleegayeen Yurub, dhanka kale uga keenay diyaaradahan daroonka ku harqinayaa. Yaa iskale? Yaa yaqaano? Wax lama yaqaano. Maanta o dhan waa kaas, adiga iska dhici. Nimankii marka waxay leeyahay ninkan suu noo juqjuqaynayay inaan iska dhicin dhawaan. Haddaba waa arki doonaa wixii warara kusoo kordha. Fakar iyo aragti adinkuna waxaad haysaan noogu soo gudbiya barnaamijka. Barnaamijka iyo galabnimona waa nagaytaa. Like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.